Raadiyo Daljir, ciid wanaagsan.
Radio Daljir, ciid wanaagsan.
Radio Daljir waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Radio Daljir, ciid wanaagsan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bialfi khayr. Waxaan ahay Maxamed Koronto, wuxuu idinkala soo hadlayaa garoonka Masallaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Halkan kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Laascaanood oo maanta salaada ciidda isu soo baxay ayaa halkan ku tukaday. Culimada deegaanka ayaa barkood halkan ku tujinayay. Muxaadarooyin kala duwan ayaa sidoo kale goobta laga jeediyey. Madax kala duwan, ciidamada ammaanka, guud ahaan looma kala harin. Mid ka mid ah dadweynaha magaalada ayaa ila joogo oo barnaamijka La Ciid Daljir ka qayb qaadanaya. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kasta oo la joogo oo ka mida Khaatumo State iyo shacabkaba, aad iyo aad baan waxaan u leenahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Ka warran ciidan iyo sida qaabka loo ciiday?
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad baan u Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu siyaadiyo rajaynayna. Waa ciid mubaarak.
Aad baad umahadsan tahay. Caaqil, kusoo dhawow barnaamijka La Ciid Daljir ee warbaahinta Radio Daljir. Maanta waa maalin ciid ah. Waxaa jira ciidamada SSC ee jiidaha ku sugan, dadka SSC isku duubnidooda. Guud ahaan labadaa qodob maxaad fariin ka diri lahayd maalinkan ciidda ah?
Waxaan leenahay marka ugu horeysa idaacadda Raadiyo Daljir waan u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ay ugu harbaxsan yahay dadka inuu wixii warara iyo wixii jiraba usoo gudbiyo. Waxaan leenahay marka horeysa ciidanka SSC ee hawshooda iyo qarankooda Khaatumo SSC u haya oo naf iyo maalba u huray, waxaan leenahay marka horeysa Ilaahay ha barakeeyo, meel la joogabana Ilaahay ha badbaadiyo, wixii cadowga Ilaahay ka qabto, wixii nacaba Ilaahay ka qabto. Waxaan leenahay intii dhimatana Ilaahu naxariisto, wixii intii dhimatana Ilaahay u dhagaan leenahay, inta kalena waan u hambalyaynaynaa. Waxaa weeye dadkooda naf iyo maalba bay u hureen, iyagaa lagu degan yahay, iyagaa waxa weeye difaaca iyo dadkooda iyo degaankooda difaacaya. Baan u hambalyaynaynaa ciidamada SSC, hadday kuwa militariga tahay iyo hadday kuwa xasilinta tahay, hadday nooc kastaba tahay, nabadgelyada SSC ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna, khayr Ilaaha siiyo baan leenahay. Ciidankaygana Ilaahay noo barakeeyo, maamulkeena Ilaahay noo barakeeyo, midnimada iyo wanaaggana waxaan leenahay Khaatumo SSC meel joogtaba waa in la ilaaliyaa. Midnimaad wax ku qabsateen, midnimaad isku xoraysteen, midnimaad waddankiina ku difaacan kartaan. Wixii khilaafa iyo madmadowga ha layska ilaaliyo. Qof walba sidii jamaahiirta loo ahaa loo midaysnaa, waa in waxa weeye standby loo ahaadaa, waa in midnimadii la ilaaliya, waa in difaacii la ilaaliyaa. Naf iyo maalba reer SSC gudaha dabadba diyaar u ahaadaan sidii cid kastoo dalkooda iyo degaankooda kusoo xadgubta ay isaga difaaci lahaayeen.
Aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijka La Ciid Daljir.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan u rajaynaynaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kasta ay joogaan. Gaar ahaanna waxaan leenahay Soomaaliya iyo Falastiin dhibaatada ay ku jirto Ilaahay ha ka saaro, oo ah Soomaaliyana burburka iyo dhibta iyo dagaalada meel walba ka socda Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo islaynaya. Ciid mubaarak baan leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Falastiin iyagoo nabada oo walaala inay ciidaan, insha Allah.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Raadiyo Daljir sida daacadnimada leh, mug iyo miisaanka leh ee aad dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna u berbertaagan tihiin. Halkan waxaan u hambalyaynayaa kow, dadka islaamka ah oo dhan meelay joogaanba; laba, Soomaaliya; saddex, dowladda Khaatumo SSC baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay meelaad joogtaan baa Allaha idin barakeeyo, isku duubnaada, gacmaha isqabsada, tafaraaruqa iska ilaaliya.
Midnimadiinna iyo horumarkiinna iyo dowladnimadiinna ilaashada. Sida
Halkan waxaan fariinta ciidda kula wadaagayaa intii muuqayga iyo magacayga garanaysa, gaar ahaan ehelka dhammaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba iyo guud ahaan waa ugu hambalyaynayaa ciidda ciidulfitriga ee barakaysan. Ilaahay acmaashii iyo haynaga aqbalo soonkii ciidda, ciiddeedana Ilaahay nabadgelyo iyo haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amni iyo midnimo. Intaasaan marin lahaa.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdi. Horta waad mahadsantihiin Radio Daljir. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey bishii Rabadaan oo aynu 29 casho soo soonnay oo iiddii ina waafajiyey inagoo nabad qabna. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, fadala Allaahu minha wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Yaad salaan gaar ah halkan ugu diraysaa?
Horta guud ahaan waxaan si gaara u wada salaamayaa.
Salaan gaara markaan ku raa macnaheedu waad fahmaysa?
Waan fahmayaa. Guud ahaan horta reer SSC waan salaamayaa meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay beerka idinka ogsoonin. Waxaan salaamayaa halkan aan si khaasa uga salaamayaa faamilkayga, sida hooyaday, aabbahay iyo wixii faamilkayga ah oo dhan waan salaamayaa. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer SSC. Reer SSC waan salaamayaa, idna qoladiin reer iyo Daljir aad baad u mahadsantihiin.
Yaa salaan gaar ah halkan ugu diraysa?
Waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa, gaar ahaan faamilka, ehelka,
Jacayle iyo waxa gaar laad u diraysa mana miya?
Iyo jacayl, asxaabta, ehelka, qaraabada, muslimiin in ilaaliyo intaanu isnaqaano, reer Laascaanood inta waa salaamayaa.
Kusoo dhawaada shirkadda Faynun Star Construction Company oo la aasaasay sanadkii 1998-dii. Shirkaddan waxay leedahay in ka badan 25 sano oo waayo aragnimo. Faynun Star Construction Company waxay fulisay mashaariic waaweyn oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyadoo macaamiisheeda ugu bishaaraynaysa adeegyo dhisme iyo naqshad oo la jaan qaadaya dunida casriga. Adeegyada shirkaddu macaamiisheeda u haysana waxaa ka mid a naqshadayn, qiimeyn, dhisid, dayactir iyo maamulka hantida maguurtada ah. Dhammaan xarumaha shirkadda ee ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Laascaanood waxaa kuugu diyaara injineero iyo howlwadeenno leh khibrad. Kusoo booqo xarumaheeda ama kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.